Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeen Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee dagal kastaba dunida dacaladeeda. Barnaamijkan xogaha dunida oo aan ku qaadaa dhigno arrimaha diblomaasiyadda iyo guud ahaanba xiisadaha dunida, gaar ahaana arrimaha Bariga Dhexe. Qodobada aad qaybtan labaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Soomaaliya ayaa guul ka gaadhay barnaamijka deyn cafinta, waxaana markii ugu horreysay ay dunidu sheegeen in Soomaaliya ay ka gudubtay imtixaankii loo dhigay. Weligaa ma isweydiisay sababta dalkan yar ee Imaaraadku uu noqday awoodda weyn ee gobolka Bariga Dhexe? Xog dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isu cagajuglayn muddo toddobaadyo ah kadib, Gireega iyo Turkiga ayaa markoodii ugu horreysay wadahadal ku dhammaynaya xalka khilaafka badda Mediteraneanka, iyo xogo kale oo dheeri ah ayaannu idinku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeennan xogaha kooban ee dunida. Ugu horrayntii barnaamijkeenna Xogta Shiinana, hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa warbixin ay soo saartay oo ay ka soo saartay dib u eegistii koowaad ee kaalmada gargaarka ee barnaamijka loo soo gaabiyo ECF. Howlwadeennada ka socda sanduuqa lacagta adduunka ee IMF ayaa wadahadal qadka internetka la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya intii u dhexaysay 12-ka ilaa iyo 22-ka bisha Sebteembar. Kulankan khadka internetka ayaa ujeedadiisu ahaa dib u eegista koowaad ee barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha ee Soomaaliya oo lagu taageerayo hanaanka kaalmada dhaqaale ee dalalka deymaha bixiya. Horaantii sanadkan 2020-ka, Soomaaliya waxaa soo food saaray masiibooyin kala duwan sida daadad, ayax iyo cudurka dunida oo dhan saameeyey ee corona, iyadoo oo ay si aan wanaagsanayn saameyn ugu yeelatay dhaqaalaha iyo awoodda dowladaha soo saarista dakhliga gudaha ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo wax looga qabanayo saameynta dhibaatooyinkaas oo ay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo dhaqaalahaba. Dadaalada waxaa xoojiyey taageero muhiim ah oo ka timid beesha caalamka, waxaana ka mid ahaa khafiifinta kooban ee canshuurta badeecadaha daruuriga ah ee baxnaanada iyo adeega gargaarka dhaqaalaha ee gargaarka ganacsiga yaryar iyo kuwa heerka dhexe ee lagu maalgelinayo taageerada. Ka sokow caqabadaha jira, waxay mas-uuliyiinta Soomaaliya muujiyeen siday uga go'an tahay dib u habeynta dhaqaalaha, iyaga oo sameeyey horumarro lagu qanci karo oo ku aadan siyaasadaha muhiimka ee hoos yimaada habka deyn cafinta, iyada oo lagu guulaystay heshiiska koowaad ee dib u eegista heerka dhaqaalaha. Dhammaan cabiradii qaabdhismeedka guud iyo hiigsiyadii bishii Juun ayaa la gaadhay dhammaan marka hal mid laga reebo, kaas oo ah habka qiimeynta shaqaalaha. Dakhliga canshuuraha gudaha ee dowladda Soomaaliya bishii Juun ayaa gaadhay 99 milyan oo dollar, halka laga filayay inuu gaadho 109 milyan oo dollar. Mas-uuliyiinta ayaa maamulka sare ee hay-adda IMF ka codsaday in uu dhaafo gaarid la'aanta yoolalka hiigsiga, taas oo lagu daboolayo tallaabooyinka la qorsheeyey si loo hubiyo dib u soo kabashada dakhliga gudaha sanadka 2021-ka. Wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Wasiir Beyle oo warbixin hay-adda IMF soo dhoweeyey ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay dib u eegista imtixaanka koowaad ee barnaamijka kaalmada gargaarka ee dunida. 2020-ka waxay u tahay sanad muhiim u ah Isutagga Imaaraadka Carabta, dalkan yar ee Khaliijka ah laakiin sidoo kale hodan ah oo hami weyn leh. Wuxuu ergo u diray Mars, waxa uu heshiis nabadeed oo taariikhi ah la galay Israa'iil. Waxay ku guulaysatay in ay si aada uga horreyso waddada ay kaga adkaatay COVID-19. Waxay ku guulaysatay in ay yeelato warshado ay u dirto Boqortooyada Ingiriiska diyaarado gargaar ah oo daawo ah. Waxay sidoo kale la gashay dagaal istaraatiiji ah oo aad u adag dowladda Turkiga si aysan saameyn ugu yeelan waddamada dagaalada badan wajahayaan ee Liibiya, Yemen iyo Soomaaliya. Haddaba yaa wada Imaaraadka? Sanadku waa Mey 1999-kii. Dagaalkii Kosofo waxa uu socday in ka badan hal sano. Waxaan taagannahay saxanka dhexdiisa aqal cooshad ka samaysan oo ku yaal xero si fiican loo difaaco oo ku taal xadka Albaniya iyo Kosofo, meel ay ka buuxaan qaxoontiga Kosofo. Xerada waxaa aas-aasay ururka Bisha Cas ee Imaaraadka. Waxay Imaaraadku la yimaadeen konteynaro buuxa oo cunto iyo hilib iyo injineero iyo isgaarsiin ah, imaamyo iyo cutubyo ciidan ah oo gaaf wareegaya. Maalin ka hor markii aan ku soo duulnay diyaarad helikobtar ah oo loo yaqaan Bomba oo ay wateen duuliyaal ka tirsan ciidamada cirka ee Imaaraadka, iyaga oo soo maraya webiyada dhaadheer ee waqooyiga bari ee Albaniya. Ninka hadda ilkaha cadayanaya saxanka agtayda ah waa dheer yahay, gadh ayuu leeyahay oo kiyaalo ayuu xidhan yahay. Waxaan u aqoonsanahay inuu yahay Maxamed binu Zaayid Al Nahyan oo ka qalin jabiyey akademiyada militariga ee Boqortooyada Ingiriiska.
Iyo dhaqaajiyaha ka dambeeya doorka militariga ee sii kordhaya ee Imaaraadka. Ma waraysi ayaan la yeelan karnaa telefishinka, ayaan weydiinayaa. Aad uma xiisaynayo, laakiin ugu dambayntii wuu ogol yahay. Imaaraadka, ayuu sharaxay, waxa ay istaraatiijiyad la gashay Faransiiska, iyada oo ka qayb gashay heshiiska lagu iibsanayo 400 oo taangiyada ah dalka Faransiiska. Faransiisku waxa uu qaatay guuto ka tirsan ciidamada Imaaraadka, iyada oo loo tababarayo Faransiiska si ay uga dagaalamaan Kosofo, oo ah dal xorriyaddiisa qaatay wax ka yar 30 sano ka hor. Waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee Carbeed ee casri ah ee ciidamadeeda qalabka sida ay galaan Yurub iyaga oo taageeraya NATO. Kadib waxaa la geeyey Afghanistan ciidamada Imaaraatiga, ciidamada Imaaraadka oo aysan ka warqabin inta badan dadweynaha Imaaraatiga. Ciidamada Imaaraatiga ayaa si qarsoodi ah u bilaabay la shaqaynta NATO ee gudaha Afghanistan wax yar kadib markii hoos loo dhigay awooddii Taalibaan, iyadoo u oggolaaday amiirka dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Sanadkii 2018-kii waxa uu tegay Afghanistan, waxaana uu booqday cutubyo ka tirsan ciidamadiisa gaarka ah ee ku sugan saldhigyada cirka ee Bagram, iyagoo ku socdaalaya gawaarida gaashaaman ee Baraaziil iyo Koonfur Afrika. Waxay aadeen tuulo fogfog oo faqiir ah Afghanistan. Waxay qaybinayeen cutubyo Qur'aan ah iyo sanaadiiq nacnac ah oo bilaash ah. Kadib waxay la fadhiisteen dadka waayeelka ah. Waxay weydiiyeen, "Maxaad u baahan tihiin?" Imaaraadku waxay bixiyeen lacag qandaraaslayaasha ah, waxaana lagu gelinayay gudaha raadadka Imaaraatiga oo yaraa, laakiin meel kasta oo ay aadaan waxay adeegsanayeen lacag iyo diin si ay isugu dayaan inay yareeyaan tuhunka baahsan ee maxalliga ah. Ciidamada NATO oo bixinayay dadaal dheeri ah gobolka Helmand waxay sidoo kale la barbar dagaalamayeen ciidamada Ingiriiska. Xogayihii hore ee gaashaandhigga Maraykanka Jim Mattis ayaa ugu magac daray dowlad yar oo aan la aqoonsanayn, dadka ku noolna ay ka yar yihiin 10 milyan, laakiin u dagaalama nooc sare. Kadib Yemen olole militari oo dhibaatooyin badan hareereeyeen markii amiirka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan dalkiisa geliyey dagaalka sokeeye ee masiibada ahaa ee Yemen 2015-kii, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku soo biiray oo u diray diyaaradaha dagaalka ee F-16 si ay u fuliyaan duqeymo cirka ah oo ka dhan ah fallaagada Xuutiyiinta, sidoo kalena ay u direen ciidamadooda koonfurta. 2018-kii waxay daabuleen ciidamo jasiiradda istaraatiijiga ee Yemen ee Sugadara kooxaha Xuutiyiinta, iyagoo dib u guranaya. Daqiiqadihii ugu dambeeyey qorshaha ayaa ahaa in loo diro Badda Cas si ay dib ugula soo noqdaan dekedda Xudayda oo ay kala wareegeen Xuutiyiintu. Dagaalka Yemen ayaa socday ku dhowaad 6 sano. Ma jirin cid si cad u sheegatay guusha. Xuutiyiintuna waxay weli kusii adkaysanayaan caasimadda Sanca iyo inta badan guud ahaan dalka. Ciidamada Imaaraatiga waxaa soo gaadhay khasaarooyin oo ay ku jiraan in ka badan 50 gantaal oo ay ku dhufteen goobaha shacabka oo sababay in lagu dhawaaqo 3 maalmood oo baroordiiq ah. Sawaariikhda Imaaraatiga waxaa sidoo kale ay waxyeeleeyeen xiriirkii ay la lahayd qaar ka mid ah bulshooyinka maxalliga ah ee caanka ah. Tan iyo waagaas Imaaraadku waxa uu yareeyey ka qayb qaadashadiisa dagaalka burburka Yemen, laakiin waxa uu sii waday kordhintiisa saldhigyada militari ee muhiimka ah. Iskudayga muranka dhaliyey ee ah inuu dib u rogo saameyntiisa sii kordhaysa ee gobolka ee Turkiga, halka Turkigu joogitaan muuqda ku leeyahay caasimadda Yemen Soomaaliya ee Muqdisho. Isutagga Imaaraadku Carabtu waxay taageeraysay Somaliland, waxayna saldhig heshiis kula galeen Berbera. Gacanka Cadmeed Libiya waxay ku biireen Ruushka iyo Masar si ay u taageeraan xogaga Khaliifa Haftar ee beriga ka soo horjeeda. Bishii Sebtembar, Isutagga Imaaraadku Carabtu wuxuu maraakiib iyo diyaarado dagaal u diray jasiiradda Greet si ay tababaro wadajira ula sameeyaan Gariiga, maadaama dalkaasi u diyaargaroobaya iska hormaad suurtagal ah oo ka dhexeeya Turkiga. Hadda markii si lama filaan ah loogu dhawaaqay Aqalka Cad, waxaa jira isbahaysi weyn oo Imaaraadka ah iyo Israa'iil oo waddada u xaadhaya Imaaraadku inuu helo barnaamijka qarsoodiga ah ee laga sameeyey Israa'iil si loola socdo muwaadiniintiisa. Inkastoo isbahaysigu uu ka kooban yahay noocyo badan oo ah caafimaadka, dhaqanka iyo ganacsiga, haddana waxaa kaloo uu leeyahay awood ay ku abuurto istaraatiijiyad adag oo xagga militariga iyo amniga, iyada oo ka faa'iidaysanaysa Israa'iil tiknolojiyadeeda. Hamiga Abu Dhabi intaas kuma eka. Caawimaadda Maraykanka waxay noqotay ummaddii ugu horreysay ee Carbeed oo ergo u dirta Mars. Barnaamijka miisaaniyadiisu dhan yahay 200 oo milyan oo dollar oo lagu magacdaray Rajo, baaritaankiisu waxa uu durbaba ka socdaa hawada sare. Markii loo duuriyey jasiiradaha fogfog ee Jabaan, waxaa la qorsheeyey in ay gaarto halka ay ku socoto oo ah 495 milyan oo kilomitir. Markay halkaas gaadho, waxa ay khariiradayn doontaa gaaska hawada ku hareeraysan meeraha cas, iyada oo kadib xogtaas dib ugu celin doonta dhulka. "Waxaan doonaynaa inaan noqonno ciyaartooy caalami ah," ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Anwar Gargaash.
Waxaan doonaynaa in aan jebinno caqabadaha. Waxaan u baahannahay inaan qaadanno khataraha istaraatiijiyadeed si aan u jebinno caqabadahaas. Imaaraadka wakhti xaadirkan waxay awood u leeyihiin in ay ciidamo u daadgureeyaan waddamada dibadda si dowladaha kale ee Carabtu aan u fududayn. Baaxadda awoodda iyo qaadashada dhibaatooyinka faraha badan ayaa ah halis fog mustaqbalka. Ugu dambayntii, barnaamijkeenan xogta Shiinana, bil uun kadib jahawareer siyaasadeed iyo cagajuglayn eedeyn ay isu jeedinayeen dalka Turkiga iyo dalka Giriiga, xulufada NATO waxay ogolaadeen wadahadal. Waxa ay ka wada hadlayaan xuquuqda sheegashada labada dhinac ee sahanka aagga lagu muransan yahay ee badda Mediterraneanka, oo ah halka bundhiga u ah isku dhacooda. War ka soo baxay xukuumadda Athens ayaa lagu sheegay in Giriigu ay diyaar u tahay wadaxaajood lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Giriiga. Turkiga ayaa dhankiisa cod hoose ku sheegay in wadahadalka wax waliba lagu dhammeeyo oo aan la doodsiin karin xaqu lahaanshaha badda Mediterraneanka dalka Turkiga. Jarmalka ayaa hormuud ka ahaa xal u helidda khilaafka ka dhexeeya Giriiga iyo dalka Turkiga. Faransiiska ayaa hormuud ka ahaa inuu dab ku sii shido xiisadda ka dhexaysa Turkiga iyo Giriiga, dhexaysa Turkiga iyo Giriiga.